Horta marka hore mahad leh. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa anay culayska iyo abaartaan usoo baxnay Ilaahay naga jebiyey marka koowaad. Ilahay baan gacmo hoos haysanaa. Marka labaad, degmada War Cimraan maamulkeeda iyo shacabkeedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan noogu soo dhaweyseen iyo warbixinta guddoomiyuhu bixiyey oo wixii waaqiciga jiray inuu ka warramay. Waxaa la yidhi dhibaato intay bari intuu yahaan baa lagu koobaa, dhibaato intay tahay baa lagu koobaa. Waxaan se dhaqan naga noqday markay dhibaatada dhacdo in nin walba halkiisa kasoo buunbuuniyo, kasoo qayliyo. Laakiinse saan intaan dhex soconno maanta waa maalinta saddexaad ee gobolkii maarata Togdheer ku jirnaa, laga soo bilaabo degmadii Harasheekh ee ka mid ahayd Daadmadheedh ee ugu xigtay, Harasheekh ugu xigtay, galbeed ugu xigtay, marka laga soo bilaabo waa maalinta saddexaad waxaan dhex soconnaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa muuqata weli dadkii iyo dunyadii balaayo laga sheego ma gaadhin, laakiinse waxaa jira culayska u badan waddanka haystaan noo muuqdaa, horena aan warkeed u haynay, waa biyo la'aan iyo xaaluf dee soo socda, laakiinse weli aanan dee ilxumaan lahayn. Marka xukuumad ahaan waad la socotaan in xoolihiina lasoo diray oo wasaaraddii xanaanada xooluhu waddanka intiis geeska gees, kuwa abaarta ku baantay, kuwa abaarta ay kusoo kooban tahayba, waxaa kusoo maqan ama nila jooga tiimankii xoolaha daweynayay caafimaadkooda iyo maaragtay fitamiino la siiyo oo waqtiga hadda ay abaartu ay ku adag tahay ama ka yaraado, cuntada ka yaraato, lagu kabo. Biyo dhaamiskuna sidaad sheegtay weeyaanoo dee ilaa maalintii bishii koowaad ee sanadkan ama ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore gurmudkaa socdaa inta badan waa qaranka. Wixii kale waa hayadeyna iminkunbay dee bilbilaabayaan, waana sidaan ku ballansannahay oo muddada 3 bilood uu jiray guddigu jirtayna waxa lagu mashquul ahaa uun bal sidii dhibaatadaas socota ee soo socota. Waxaa la yidhaha masiibo kama hortegi karno, laakiinse waynu maaraynayna. Hay'addan annagu imaka guddi ahaan aan ku fadhino magaceeda la yidhaha waa hay'adda maaraynta aafooyinka dabiiciga. Marka dhibaata way dhacaysaa, laakiinse sidii ugu muhiimsan loo maareeyo iyo lagu dadaalaa. Waxay xukuumadda ku dadaalaysaa oo min madaxweyne ilaa iyo guddi ilaa iyo wasiir lagu dadaalay, lagu mashquul yahay sidii dadka aan hawshaa loo maareyn lahaa, si aan dadkeenu maanta aynu ugu dhimanin haraad ugu dhiman. Sidaa darteed waxaynu iskaashanay innagii, xukuumaddii, muxsiniinteennii, ganacsatadeennii maarata waaweyneyd, kuwii yaryaraa, guda iyo dibadba. Waana inta loo baahan yahay dhammaanteen in markaa cid kastoona dhegeysanaysaa ay culeyskaasi uu ballaaran yahay inay culeyskaa ka soo qayb qaataan cid kasta oo na dhegeysanaysa dibada gudaba. Maaha Dahabshiil iyo maxay daheen Ismaaciil iyo rag waaweyn, Maxamed Saciid iyo maahane, qof kastoo garanaysaa heelkan iyo 10 buudoodba waa inta nin walba intuu bixiyo unbuu leeyahay, waa itaalkiisa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan dee waxaan ark warkeena wixii aan arkaynay halkan waxaa ka markhaatiya dee ballayga intaa leeg ee maarata dhaqaalaha la geliyey ee lalahaa biyaha lagu kaydiyo inuu biyo soo dhawaanin oy maarata ugurana. Waxaa ka markhaatiyeen maanta ballaygaasi oo galbeedka waxaa tahay war reer bari maxaa tahay may warta maxaa tahay?
Waa war dee, waa war iyo balle waa isku mid.
War warta ballayga waa kaa maanta faaruq harada hara iyo ballaya weyn ha. Marka waa dee maanta waa wixii aan noo soo sheegay indhaha ku aragna runtii. Ilaahayna de ummadda madaxdoodna Ilaahay noonu baryanaa, waanu ducaynaynaa. Hawshana maanta weli kowma joogno, waa gobolkii Togdheer baan weli kusii dhex jirnaa ilaa maanta. Insha Allah dee saa laynii sheegay waxaan ku soconaa ilaa iyo halkii u dambeysay Somaliland, bariga Soolisanaan baan ku soconaa insha Allah. Noo sii duceeya, annaguna inii ducaynay insha Allah. Wixii laynagu talagalayna madaxda waxay haysa, guddoomiyaha gobolka inii haya cusbaan la nimidnay, gurmadkii cusbaa ahaa waxa inii haya guddoomiyaha gobolka iyo guddigiisa inii haya.